Leenahay dadka ha lagu wacyigeliyo qofkii is-og inuu hal mar isdiiwaan geliyey inaanu kaarkiisii doonan, in loo hayo oo wixiisu xalaal ahaa oo uu heli doono, ha lagu wacyigeliyo oo uu sugaanu laba jeer isdiiwaan geliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan goobedel iyo kaadh bedel. Goobedelku waxa weeye, sidii la sheegay, 23-ka degmo ee dalka ayaa loo kala guuri karaa. Qof waliba degmaduu doonuu qaban karaa. Berbera intuu ka guuraa buu Saylac tegi karaa, qofku halkaa degi karaa, ka dalban karaa kaarkiisa. Degmo kasta oo dalka ka mida buu qofku tegi karaa, u bedelan karaa. Markaa taa goobedel baa la yidhaha. Kaadh bedel baa jira. Kaadh bedelku waxa weeye, dadkeennu easy come easy go, wixii bilaasha ma xaafidaan. Kaadharka aad baa loo tuuray. Dadka 30, 40, 50 inay ku dhawaadaan baanu ka cabsi qabnaa kaadharkii tuuray aan haynin. Sidaa darteed sharcigu wuxuuna furayaa ama qofkii ku codaynayaa inuu kaadh haysto. Komishanka waxaa qasab ku noqotay in dadkaa kaadharkii loo bedelo. Waxay iyaguna dalban doonaan 14-ka casho ee 23-ka degmo oo keliya bay ooleysaa. Kaadh bedel buu dalban doonaa. Macnuhuse ma aha in meeshiisii laga bedeli doono. Berberuu imanayaa, kaadh bedel buu dalbanayaa, laakiin halkuu ka codayn jiray baa loogu qoraya, tuuladiisii buu la tegaya hadhowto. Mase dhigi karno goob kasta oo meel walba sanduuq lama geyn karo. Dadkii kaadharku ka lumay waa inay degmooyinka isugu yimaadaan.
Muwaadin, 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 waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, muwaadin, muwaadin.
Muwaadin.
Muwaadin waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin, haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin, haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.